Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, ayaa maanta tababar ku saabsan kobcinta aqoonta iyo xirfadda tirakoobka u furay waaxaha qorsheynta iyo istaatikada ee laamaha dowladda. Tababarkan oo socon doono muddo 5 cishaha, soona qabanqaabisay waaxda dhexe ee tirakoobka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa ugu horeyn furitaanka tababarkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxdaasi ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwo Muune Cabdi.
Tababarkan waxaanu ku wadaagi doonaa mawaadiic kala duwan oo qaarkood gundhiga ama aqoonta basic-ga ah ee statistikada ay tahay, qaarkoodna aynu si detail u tix raaci doono habraacyada ay soo saareen waaxda statistikada. Habraacyada, habraaca ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa magaciisa Compendium for Statistical Concepts and Definitions. Compendiumku waxa weeyaan habraac institutionska dalalka ay isticmaalaan, kuwa xogta soo saara iyo kuwa isticmaalaba. Habraacani waxa uu qeexitaano waafiya siinayaa oo isku mida terms-ka ama erayada la isticmaalo ee statistikada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya u furay tababarkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Annagu waxaanu doorkan isku dayaynaa oonu aada ugu dadaalaynaa xagga data-da isticmaalkeega qaranka inaanu kordhino. Sababta waxa weeye, developmentkeenu wuxuu ku salaysan yahay approach la yidhaahdo evidence based, oo ah horumarku wuxuu ku salaysnaanayaa caddaymo. Marka la qorsheynayana waxa lagu salaynayaa data, marka dambe la gaadhana waxa lagu salaynaya data: maynu gaadhnay mise maynu gaadhin? Haddii aanad lahayn qaab aad u cabirto horumarka, waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa useless development bay yidhahdaan, oo macnaheedu tahay waa barkumataal. Sidaa awgeed, maadaamanu evidence based nahay oo aynu doonayno inaynu data u isticmaalno inaynu gaadhnay horumarkeennii iyo inaynan gaadhin horumarkeennii, waa lagama maarmaan in la kor loo qaado tayada iyo aqoonta aynu leenahay statisticska. Waa very important. Si aynu markaa statisticska kor ugu qaadno, waxa muhiim ah arrinta maantaas ugu timaadeen oo ah tools-ka aynu isticmaalno inaynu isla garanno. Waxyaabaha kale aynu ka fikirayno imika inaan waddanka hagaajino waxaa ka mid ah xagga, maaragtay, tusaale ahaan magacyada magaaladu kalaad arkaysaa. Shan report baad soo qaadaysaa, Ceerigaabo shan nooc bay u kala qoranta, Burco shan nooc bay u kala qoranta. Haddaad saa u geliso dataset, hadduu magacyadu ay ku kala yihiin, Boorama hadday saddex nooc u kala qoran tahay, waa saddex Booramadee. Data-daynu maanta ururino, 30 sano kadib uu iska taallo, dabna inankeennu, caruurteenna yar ama inanteennu, 30 sano kadib generationka halkan aynu taagana soo istaagaa uu awood u yeesho awoyaasheen ama aabayaasheen halkay marayay. Marka waa si ay taa u analyse garayn karaan, waa inaad meta data waa inaad haysato, waa inaad data wax kasta kugu soo jira inaad saa u saasta.